Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey shir mucaaradka uga furmay Muqdisho. Ciidamo badan oo iyaga amnigooda sugaya ayaana lagu wareegay goobta shirka uu ka socdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin kale oo saraakiil ciidan, xildhibaano iyo weliba dad kale oo siyaasadda ku lug leh ayaana shirkaasi uu uga socdaa Muqdisho. Maxaa laga filan karaa? Ma waxaa la abuuri doonaa mar kale Badbaado Qaran iyo maleeshiyaadkii Farmaajo u diiday muddo kororsiga 2021-kii? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada u furan maxay tahay? Arrimahaas si uu uga feejignaado dalka in badbaadintiisa laga qayb qaato ayaana ay sheegeen xubnaha shirka uga furmay Muqdisho in ay ka arrinsanayaan. Arrintaas ayaan warbixin idiin haynaa. Qaybta u dambeysana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland oo war lama filaana ka soo saartay damaca kooxda Damujadiid ay doonayso doorasho qof iyo cod ay ku sheegtay ee ay doonayaan inay isku caana shubaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna eedeyn culus ay u jeediyeen. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad ee Mey sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shir uga furmay maanta salaadii khudbada kadib mawlaca Macalin Nuur ee ku yaala degmada Hodan, agagaarka Siigaale, waxaana la sheegay in halkaasi ay isugu tageen siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba murashaxiin xilka madaxtinimada raadinaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Kheyre ayaana ugu madaxyo weynaa xubnaha caanka ah ee shirkaasi uga socdo mawlaca Macalin Nuur, waxaana ay sheegeen in ay ka arrinsanayaan xaaladda dalka iyo weliba halista Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaaminayo sidii looga hortegi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culays weyn, iyada oo halka shirka uu uga socdo siyaasiyiinta mucaaradka maanta magaalada Muqdisho oo ah mawlaca Macalin Nuur ay amnigooda la wareegeen ciidamo ka amar qaata siyaasiyiintan mucaaradka. Dowladdu waxa ay wajahaysaa mawjado siyaasadeed oo baaxad leh, waxaana magaalada Muqdisho kusoo wajahan siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, kuwaas oo maalmaha soo aadan kulamada ay noqon doonaan kuwo isdaba jooga. Dhinaca kale, murashax madaxweyne Nucmaan Cumar Ture ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo baahida loo qaba jid toosan oo lagu wada socdo. Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa, buu yidhi, xaalad cakiran oo dhinacyo badan taabanaysa. Inkastoo ay jiraan sheegashooyin rasmi ah oo dowladdu kusoo bandhigtay horumar dhinacyo kala duwan ah, haddana marka la eego xagga shacabka iyo dareenkooda, waxaa muuqata in badan in ay u baahan yihiin in dib u milicsi iyo sixid dhab ah lagu sameeyo. Marka loo eego xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012 ilaa 2017, waxaa dad badan ay qabaan in dalka uu ku yimid dib u dhac weyn. Dhaqaalaha, canshuur aan dib loogu celin shacabka. Nucmaan Cumar Tuure, murashaxa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu yidhi dowladdu waxay sheegtay in dhaqaalaha uu sare u kacay, balse shacabku intooda badan aysan arag wax faa'iide ah. Canshuuraha laga qaada ganacsatada yaryar, dukaamada iyo darawaliinta bajaajta lama dareemo adeegyo muuqda oo ay bulshada ka helaan. Tani waxay keentay baahi baahsan, gaajo iyo nolol adag oo sii kordhaysa, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo dadka ku sugan. Labo, amniga, halis maalinla ah oo dadku ay la nool yihiin. Nucmaan Cumar Tuure, murashaxa madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu yidhi inkasta oo horumar la sheegayo, haddana amni la-aantu waxay weli saameyneysaa shacabka. Kooxo hubaysan ayaa jidka baad ku joog siiya, gaar ahaan gaadiidka gobolada u socda. Dukaamada bajaajta, dukaamada waxaa laga qaadaa baad markay badeeco la soo degayaan, iyada oo aysan jirin cid wax ka qabata. Tani waxay dhaawacday kalsoonida shacabka ee ku aadan awoodda dowladda. Saddex, doorashooyinka, guddi kalsooni la-aan ah. Guddiga doorashooyinka ee hadda jira waxaa lagu eedeeyaa in uu u janjeero dhinaca dowladda. Iyadoo aan la helin kalsoonida dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada ayay bilaabeen diiwaangelin. Shacabka qaar waxay u arkaan inay tani tahay marin habaabin cusub oo lagu wiiqayo doorasho xor ah oo hufan oo dalka ka dhacda. Afar, garsoorka.
Horumar aan dhammaystirnayn. Waxaa jira dadaallo lagu horumarinayo garsoorka, sida maxkamado toos loo daawado, balse shacabka weli waxay dareemayaan cadaalad darro. Madax bannaanida garsoorka ayaa shaki la geliyey, waxaana jira eedeymo ah in garsoorayaal lagu cadaadiyo go'aanadooda. Shan, baarlamaanka matalaad daciifa. Siyaasiga Nucmaan Cumar Tuure wuxuu yidhi baarlamaanka hadda jira waxaa lagu tilmaamaa ansax baarlamaan oo ansixiya wax kasta oo loo keeno, iyada oo aan la samayn dood ama falanqeyn. Tani waxa ay meesha ka saartay kaalintii baarlamaanka ee ahayd in uu ilaaliyo danaha shacabka. Gunaanad, wuxuu sheegay siyaasiga Nucmaan Cumar Tuure, waqtigu waa qiimo, wadada toosan ha lagu soo laabto si dalka looga badbaadiyo xaaladan. Waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo: kow, in la sugo amniga si shacabka ay u helaan nolol ammaan ah; in dhaqaalaha loo hago si canshuurta loogu bedelo adeegyo taban, adeegyo la taaban karo oo bulshadu helaan; saddex, doorashooyinka inay noqdaan kuwo hufan oo shacabka kalsooni ku qabaan; afar, garsoorka madax bannaani buuxda in la siiyo oo la xaqiijiyo; shan, baarlamaanka in loo celiyo matalaadii shacabka iyo kaalintiisii la xoojiyo. Soomaaliya waa dal leh karti, dad leh dulqaad iyo rajo. Waxa uu u baahan yahay hoggaan daacad ah iyo nidaam daahfuran oo lagu kalsoonaan karo. Sidaas waxaa qoraal maanta oo Jimco ahayd soo geliyey bartiisa Facebooka murashax madaxweyne Nucmaan Sheekh Cumar Tuure. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa waxa ay si kulul uga hadleen damaca kooxda Damujadiid iyo Xasan Sheekh ay ku doonayeen doorasho isku caanashub ah in ay samaystaan, iyaga oo ku marmarsiyoonaya waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Wasiirka dhirta iyo daaqa ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, madaxweyne Xasan Sheekh uu weerar afkaa ku qaaday iyo arrimo kale, waxaanuu yidhi:
Wixii intii transitionalka laga baxay iyo ka horba marka transitionka lagu jiray, anugu kolley my own experience ama khibradda aan leeyahay, ma arkin wasiir difaac oo Soomaaliya leedahay oo soo booqanaya deegaan Puntland leedahay, xataa iyadoon xiriirku xumayn, xiriirku iyadoo xataa hagaagsan yahay, ma imaanin. Oo waxaa moodaa in xukuumaddu, xukuumadaha Xamar ka dhalanaya, dadka madaxda looga dhigaya iyo cidda markaa Villa Soomaaliya joogtaba aysan mas'uuliyadba iska saarin in dalka ay madax ka yihiin. Ma arkin taliya ciidan oo Soomaaliya leedahay oo mas'uuliyad iska saaraya agabka Soomaaliya leedahay oo u dhexeeya magaca Soomaaliya lagu soo helo, inuu xataa hadduusan imaanin inuu yidhaahdo qaybtaas ciidamada difaaca Puntland kaga jira argixisada la dagaalamaya iskale, iyadoo aan la siyaasadayn. Min marna ma dhicin. Marka ma aha wax hadda Xasan ku eg. Xasan waa la xisaabinayaa oo dadku xusuus badan bay u leeyihiin. Laba teeran buu joogay. Labada teeran uu dalkan xukumay, muxuu ahaa, Soomaaliya madaxda ka noqdeen, xiriirka uu Puntland la leeyahay marna ma hagaagsanay. Mar walba xiriirka uu la leeyahay Puntland Marka kan buray sii dheer tahay oo de waxa weeye maadaama uu dagaal caalamiya yahay, Puntlandna ay taariikhda ku gashay in dagaal caalamiya la galay ee ciidamadeedii Puntland oo aan taageero badan haysan ay galeen, la galeen, kagana adkaadeen goobihii dagaalka, ay maaragtay ay heleen publicity badan arrintaasoo heshay.
Marka
Marka de kolley taasun baa keentay. Marka xiriirka hadda xumaaday wax keliya loo tirin karaa de ma jirto, waxaana wax isdaba yaala historical background.
Taariikhdaas dadka qaar waxay u fasiri karaan yani in ay Puntland ka yara rooneyd meelihii kale oo mushkiladaha ay ka jireen. Hadda waxaa la yidhaha familiga hooyada ciyaalka kan ugu liito ayay u jeceshahay oo protect garaysaa, hay ilaalisaa. Kan xoogaa yara xooganoo waxay leedahay kan waa iska celi karaa, ma ogtahay, challengeska. Marka qayb ahaan waxaa laga yaabaa dee in yani taageeradii iyo imaatinkii iyo in macnaha laisleeyahay Puntland waa isku soo toosan tahay, meelaha kale ka daranay.
Puntland dee inay kolleyba un maamulkeedu uu hana qaaday oo maaragtay maamul wanaagsan oo Soomaaliinteeda kale ay ku dayato iyo maamulo kale la sameeyey ay keentay oo maaragtay nidaamkan federaalka ay hooyo u ahayd. Laakiin haddana Puntland warshado hubka sameeya kuma yaalla, kuwa uniformka tolo kuma yaalla, kuwa rasaasa sameeya kuma yaalaan Puntland. Magaca Soomaaliya rasaas iyo uniform iyo gaadiid dagaal iyo baa lagu soo qaataa. Mar walba xataa ciidamada Puntland ma oran War intaasaa qayb ahaan idinku soo hagaagtay, inta kale waa dhaantaan, bal intaa qaata. Ama intuu mas-uuliyad isi saaray jenaraal ciidamada magaca Soomaaliya ku magacaabo Soomaaliya jooga, intuu diyaarad soo raacay uu yidhaahdo ciidankii baan u tegaya, ciidankii baan soo arkaya, muxuu ahaa, ma dhicin, cidna kama hortaagnin. Mararka qaarkood tirada cidna kama hortaagta. Mar xiriirku sii xumaaday oo dab la kala shidan waayay, taas dembigeeda anagu mali. Oo markii meelo badan lagaa soo ataago, adiga laftigaagu moogtahay waxbaa ku gelaya. Hadda xiliyadan ugu dambeeya 2da sano la kala maqnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa tallaabooyin qaaday aan lagu heshiin, lagu wada socon karin. Dastuurka keliya oo Puntland ay haysatay oo isku lagu ilaalinaya nidaamka federalismka ah, dee aakhirka wuxuu keenay in la faragashado. Anumaba haysanaa marka wax garansiya ah ama ballanqaad ah in maaragtay nidaamka lagu dhaqmayo in kale. Waxa keliya aan Soomaali uga mid nahayna waa dastuurka jiritaankiisa. Annaga baqdin baa marka dee waa ka joognay arrintii marka haddii mar ay timi in maaragtay.
Laakiin dastuurka ka hor, madaxweynaha Puntland Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ka qayb galay kulamadooda afar jeer. Markii madaxweynaha uu yimid bishii Juun ay bilowdeen kulamada Golaha Wadatashiga Qaran, ilaa iyo December afar kulan oo ka qayb galay. Decemberana ugu dambeysay. Marka dastuurka iyo wax ka bedelkiisa iyo codayntiisana waxay dhacday 30-kii bishii Mars 2024. Marka waa fahmi kartaa waxaa u dhacayso muddo sanad ka badan oo weli xiriirka uu sii xumaa. Marka suluuga iyo khilaafka yacni Puntland iyo dowladda federaalka ma arrimo la xiriiro federalismkii, awood qaybsiga iyo sida nidaamka awoodaha loo daadejinayaa, ma arrimo maaragtay doorashaa? Maxaa is leedahay waa asalka khilaafka?
Khilaafku waxa weeye, hadda madaxweynuhu markuu kursiga qabsadayba, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu aada u daneeyey, uga fakeray siduu termka labaad kusoo noqon lahaa. Isu tagii NCC-ga madaxweyne Deni ka qayb galay marka horena, daruur soo curanaysay ahayd wixii habeen hore dhacay oo kale soo socday, oo dee roobku markuu soo curanaya adba waa garan karta in maaragtay isagii meeshii lagu kala yeelay go'aamo aan maaragtay u cuntamin Puntland meeshii lagu gaarayo isagoo fadhiya. De waxay noqotay inuu banaanka uga soo baxo, maadaama isagu dee meesha uu ku fadhiyay matalaad shacab uusan usoo qaadi karin. Sababtuu uga tegayna saasay ahayd. Wixii ay dhashayna hadda waa la arkay. Hadda isaga waxaa la dhahaa, kelmad baa jirta Ingiriisa magaceega madaxeega ka maqan, oo ah qofkaasu qiil buu u lahaa inuu meesha ka tago, sababto ah waxaa
Waa la vindicate gareey.
Waa la vindicate garay, vindicationkii wey. Sababta loo vindicate, vindicationku u dhacay waxa weeye madaxweynaha Puntland ka tegiddu meeshu ka tegay waxay noqotay intuu meesha uga soo tegay marka Axmed Madoobo isaguna mar dambe ka cararay, oo awal dee qaybo ka ahaa laftigiisu meelo badan maaragtay marka hore joogay, muxuu ahaa, ka warqab la-aan ama ha u joogo, isagoo laftigiisu mar dambe dareemay in wax kala socdaan. Markii dambe ay timi in maamulkiisii dastuurkii u dhisnaa la yidhaahdo iska tuuro, darshada ka tuur, kabacdina annagaa dastuur cusub kuu samaynayna, hal sano ku joog dalkii. Oo hadda ay nimanka haddeer odayaasha ay xisbiga la galay madaxweyne Xasan Sheekh ay markaa iyaga ay proposalkii madaxweynuhu markaa iyaga siiyey ay qaateen. Hadda waxayba dhashay hal xisbi oo noqdeen. Hadda NCC dambe ma jirto, NCC habeen hore dhammaatay. Marka waxaan u malaynayaa hadda wax dambe lasugu yimaado, haddii Soomaaliya isu timaadaba, waxaan u malaynayaa magac kalaa loo bixinay oo lasugu yimaado.
Dowladda federaalka hadda hoggaankeeda ama baarlamaanka wuxuu waqtiga ka dhacayaa Abril 2026-da. Waxaa naga xigay 11 bilood. Madaxweynahana waxaa uu galay sanadkii afaraad uu galay isagana, oo isagana sanadaa u haray 12 bilood. Waxa dhici jirayna waxa waaye marka sanadka ugu dambeeya la gaaro in laga wada hadlo doorashooyinkii federaalka isay u dhici lahaayeen.
Puntland wax falgelitaan ah ama wada shaqeyn ama wada hadal ah iyo kalama dhexaynin dowladda federaalka muddo 2 sano iyo bar ku dhow. Mashruucii doorashadana wakhtigiisii waa la gaaray. Sidee marka Puntland ay rabtaa inay qayb uga noqoto doodaha la xiriiro doorashooyinka, gaar ahaan baarlamaanka federaalka iyo maaragtay qaabkuu ku imaanayo?
Wallaahi u malayn maya haddaan mashruuc doorasho oo dambe oo laga hadlaya inuu jiri doono. Hadda waxaa keliya laga hadlaya waxa weeye in laga hadlayo tahay san Soomaaliya loo badbaadinaya lasuguna haynaya. Hadda waxaan malanaya inay tahay priority, sababtoo ah mashruuc doorasho habeen hore u xiran in madaxweynaha wakhtigiisii sanadkii ugu dambeeyey sii gelaya uu diyaar u yahay sidii hore, maadaama uusan ku guuleysan in dastuurka la dhameeyo muddaduu xilka hayay iyadoo aan khilaaf ka taagnin la dhammaystiro, oo dalku isagoo dastuur leh oo lagu wada heshiis yahay intii laisugu yimaado markaa la yidhaahdo anuu shaqadaasaan qabtay, dastuur ka qabtay, wixii dastuurku inoo saamaxayay oo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel na sugaya maxaan ka qaban? Haddaan ka qaban weynana oo ahayd la dastuurka weligiisba waxa ku qoraa in qof iyo cod la aado, laakiin qaabka loo aadi lahaa dastuurka ugu qoray iyo sidii loo heshiin lahaa. Madaxweynuhu haddeer faragelintu dastuurku sameeyey nidaam isagu leeyahay shaatiga u tushay meesha u yaala oo dastuurka u qortay, nidaamkaasna nidaamka lagu kala tegay. Marka haddana ma qabo hadda inuu furan tahay. Haddii la oranayo wixii hore jirana waa la laabay, aan isugu nimaadna hadda iyo kow see Soomaaliya u badbaadina. Sababtee Soomaaliya khatar bay ku jirtaa amni. Dadka gacanta ku haya Soomaaliya amnigeeda Ilaahay ka soko ilaalintiisana waxa weeye waa ka daalay qaabkaas Soomaaliya soo wata. Doodii ugu dambeysay ee habeenkooda ka dhacday Senate-ka, dadka jaamacadaha kala socda iyo instituutyada kala duwan socda wareysanayo, waxaa muuqatay in lagu wareersan yahay sida loo approach garan lahaa ama Horn of Africa iyo East Africa siyaasadeeda, weliba meelaha maanta iyo flashpoint ku jira. Marka hadda u malaynmayo, waxaa moodaa in waxa hadda socda uu ku talagal yahay oo ah Soomaaliyada maaragtay heshiiska lagu ahaa oo nidaam federaalka ka ku dhisnay in hadda Xamar laga go'aansaday habeenka in albaabka laga xiro iyo albaabkaas waa xiran yahay, wadahadal dambe lama furo. Haddii wax kale samaysmi waayeen hawlka Soomaaliya teendhadaas la isugu imaan jiray, teendhadiina waa ka gudubnay oo xisbi baa samaystay. Hadee waxay noqonaysaa.
Laakiin xisbi in la sameeyo wax cusub ma ahayn, oo hadda tusaale ahaan 2016-kii ayaa xeerka xisbiyada la ansixiyey. Muddadii guddoomiye Xaliimo Yarey ay joogtay 110 xisbi ayaa si kumeel gaara loo urur ayaa si kumeel gaara loo diiwaangeliyey. Processka hadda socda ilaa ay 30 urur ayaa lagu diiwaangeliyey. Marka yacni in xisbi la sameeyo maxay
kaga duwan
kaga duwan tahay yani xisbiyadii lasoo sameyn jiray, oo haddaba xisbiga ururka hadda la sameeyaba urur kaloo wax laga bedelay in un waayo oo sii jiray, kuwo kaloo maalmaha isdiiwaan gelinaya waa jireen. Maxay u tahay alarm weyn in ururkaas lagu dhawaaqo?
Wallahi alarm weyn waxaa ka dhigaya hadda xisbi ciddii mustaqbalka Soomaaliya ka wada hadli lahayd baa wada gashay. Maamuladii Soomaaliya ciddii madaxweynaha ka ahayd intii ku hartay gogashii Villa Soomaaliya xisbiga ka mid noqday. Farqiyaddu intaasay ahayd. Farqigu awl iyagaa dibadda ka jooga, xisbiga siyaasiyiin baa samaysanaysa, hadduu rabo hadhow mira ha dhalo, ha u dhalo ama yuusan u dhalin, laakiin xisbi siyaasiyiin samaynaya kaga talagelayaan. Marka iyagu haddii nidaamka dalka ay dadka markaas go-aankiisa iska lahaa marka oo madaxda maamul goboleedyada iyo marka ninka Villa Soomaaliya fadhiya yihiin wax ka gaaraan, hadhow yaan laydinkaga tegin meel cidlaayo weelkooda sii tolanaya. Kan waa ka duwan yahay. Kan waxa weeye xisbi ay ku dhawaaqday jaanibkii laga rabay inuu dhexdhexaad ka ahaado gaarsiinta dalka Soomaaliya in la gaarsiiyo nidaam ay ku qanacsan tahay oo la isku doorto, federaalkuna ku jiro. Iyagii baa galay hadda xisbi.
Dowlad goboleedyada ma hadda ku biiray xisbiga Ururka cusub ee lagu dhawaaqay waxay qayb ka ahaayeen markaas golihii wadatashiga qaran ee madaxweyne Farmaajo uu xilligaas uu hormuudka u ahaa. Waxaa diidanaa xilligaas Puntland iyo Jubbaland aa diidanaa, laakiin diidmadooda ma ahayn sida maanta ay tahay oo ah annaga waxba kuma darsanayno, bannaankan ka joogaynaa, gogol lama fadhiisanayno, dood lama galayno. Ma ahayn, oo waxay ahayd waktigii waa dhammaanayaa, aan ka wada hadalno maaragtay process doorasho. Mashruucaas qof iyo codkaa ay socdo waxaa laga yaabaa in waqtigii dheeraadu u baahdo, dowlad oo muddaxileed cusub leh ha kasii shaqayso, aan ka wada hadalna bal hadda marxaladda transitionka sidii loogu gudbi lahaa. Hadda maxay uga duwan tahay processkaas oo Puntland ay qayb ka ahaan jirtay? Sideese is leedahay Puntland iyo dowladda federaalka waa loo furi karaa wadahadalkoodii? Maxay tahay tallaabooyinka inay tahay in la qaado?
Hadda waxay uga duwan tahay xilligii Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, iyadoo dad badan ay siyaasaddiisa markaa ka hor yimaadeen oo ay is yidhaahdeen maaragtay wax ka bedela siyaasaddiisa, trajectoryga ku socda, haddana qaabka hadda madaxweyne Xasan Sheikh uu siyaasiyiinta isaga hadda siyaasadda maamulada kula jirta u approach garaynayo, iyadoo dee meelo badan ay isaga mid yihiin oo waxyaaba badan maamulada lagu macnotiraya ama federalismka khatar ku ah ee markaas jirtay, haddana waxaa dhacaysay certain level of independency baa jirta.
Haa.
Maamuladu xataa dareemaya kuwa xataa siyaasadda kula socda oo iyaga laftigooda, for example maamul Galmudug oo kale iyo maamulada kale, marmar bay ka qayb qaadanayeen oo madaxweynaha laftigiisa ay maaragtay ergo ahaan ugu tegayeen si ay u furdaamiyaan xaaladda siyaasadeeda markaa tahay. Hadda wixii meesha waa ka baxay. Waxa weeye aniga waddadeeda raac, haddii kale sida Jubbaland iyo Puntland ku dhacaysaba idinku dhacaysaba hadda arrintu timi, ma garata? Nin walbana marka waa is dhiibay haddeer ilaa aakhirkii xisbiga cagaaran dharkooda ay xirteen oo hadda de nimanka xisbiga ku jiraan. Yaa loo ergoodaa maanta? Looga ergoodaa hadda muxuu ahaa Xasan Sheikh? Cid looga ergoodaa hadda ma fura, albaabka ma fura. Nimankii maamulada joogay oo la oran lahaa magaalada Muqdisho ay ku dhow yihiin oo diyaarad ba u raaci kara, xataa la kala qaloon mayaan, isku xisbi bay noqdeen. Maaragta waxayna u arkaan inaysan maaragtay ay laftigoodu la victimize garaynayo oo markaas dhibaato loo geysanayo inay maaragtay maamulkooda jiro. Axmed Madoobe ka baxsaday oo maaragtay maamulkiisii halkaa jireen waa la jiritaan tiray oo hadda waxaa la yimi jirtid waa la question garaya maamulkiisa inuusan jirin. Waxaa la dib ha looga soo fakaro bal maamul sharciga meesha ka jiraya in kale oo khatar ah, waa arrin khatar ah. Puntland iyadoo dee institutionkeeda awal sidaa sheegtay independent la ahayd way jirtay, iyadoo inkastoo dee farafaraynta iyo juqajuqayntu ay ku badan tahay, haddana adkaysi inay u leedahay maaragtay inay markaas gooni taagto ama wax Soomaali leedahay ay ka hadasho way ahayd. Laakiin hadda sidii hore mani price badan baan ku bixin in Soomaaliya ay ka gudubto ilaa 4.5, ilaa markii transitionka laga baxay. Puntland waxay dabada ka riixaysay wax Soomaali leedahay, waana sababta keentay dadka reer Puntland inay mar walba ku dheganaadaan ka mid ahaanshaha Soomaaliya oo arkayeen dowlad Soomaaliyeed inay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed in loo sameeyo laisla ogolyahay. Lacag badanna ku bixiyey ilaa bilowgii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, in meeshaas maaragtay kharash badan uu ku baxay, rag badan reer Puntland ay ku dhinteen in villadii la tago oo markaas villadii halkaa lagu saa lagu tegay. Marka annaga wax badan baa maaragtay aan ku bixinay, awalna hore ugu bixinay intii ka horeysay maaragtay dowlad dhiska Soomaaliya iyo xornimo doonkii. Inta haddeer maamulka aan nahayna annagoo weli aan haysan maaragtay wixii noo ka baahnaa Soomaalida maaragtay kale inay siiso Puntland siiso oo ay ugu magdhowdo ka qaybgalkeeda isku haynta Soomaaliya. Oo dee maamulada kaleba waa ka tashadeen, Somaliland baa ka tashatay Soomaaliya in Soomaaliya la isku hayo. Soomaaliya Puntland qayb bay ka ahay. Haddii si Somaliland ay dhihi lahayd anaguna waa go'nay markii la go'ayay, maanta Soomaaliya wax laga hadlo ma ahayn, ma jirteen.
Macnaa in Puntland tiraahdo annagu waxaa nahay state Puntland ka mida waxay ahayd wax lagu adkaynaya midnimada.
State Soomaaliya ka mid ahaa.
State Soomaaliya ka mid inaa la yidha waxay ahayd wax lagu adkaynaya midnimada Soomaaliya. In lagu compensate gareeyay ahayd oo magdhow aan ka helo, Soomaalida kale oo nagu jeclaato. Laakiin hadda waxay u egtaa Soomaalida kale inay nagu nacday oo naloo arkay dad aan maaragtay iyaguna wax xukumaan maaha aan ogolaan Soomaaliya inay jirto baa dadkii nalo ku tiray. Meel anagu xakunayna hadda ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf oo markaas Puntland ay price badan xilligaa ku bixisay oo meeshii tegayna, de wixii kaga soo dhacay oo dambe waa la arkay. Intuu kasoo tegay isagoo madaxweyne xilligiisa haya la yiri isaga tag meeshii, waatuu kasoo insaxaabay. Marka annagu waxaan qabnaa hadda barnaamijka wait and see-ga baan ku jiraynaa. Xalkan waxaan ka rabnaa dadka siyaasiyiinta iyo koonfurta Soomaaliya ku nool oo aad carcartooda u qabay xilligii Farmaajo, hadda inay carcartooda dib u soo celiyaan si dalkii lasugu hayn lahaa, Xasanna ay runta u sheegaan. Waxaa annaga hadda nagu harayo badan oo maaragtay.
Marka in re-engagement Puntland ay samayso, dowladda federaalka ay wadahadal la furto, maxaa isleedahay gogoldhig waa u noqon karaan oo ay tahay in la sameeyo si dib ilaan waddankiiyaa naga wada dhexeeyo?
Waa Xasanoo dib uga noqday iyo maamulkiisa oo dib uga noqday, waxaan samaynay waxba kama jiraan. Xilligii hadda wuxuu joogaa isagu taariikhdiisa uu gashan lahaa midnimada Soomaaliya inuu isku hayo.
Marka maxaa laga laabanaya?
Nin dhallinyaraa maaha oo waqtigiisa dib ka sixi kara. Xilli wuxuu joogaa waa retired time age ku dhow yahay, oday Soomaaliyeed weeye. Inas taariikhdiisa gelin waagu madaxweynaha ahaa maaragtay baa lagu kala tegay, Soomaali kala tagtay. Inaysan taariikhdiisa gelin isaga iyo maaragtay jiilal ka dambeeya ama qoyskiisa aysan taariikhda u gelin oo la rabo isagu inuu caqligu shaqeeyo. Maanta isagay ka go-an tahay inuu yidhaahdo waraan isugu nimaadna inta hartay, aan miiska wada hadalka dib usoo fadhiisanno, wixii horena naga laala, waxaan isku haynaa naga saara, Soomaalinima u baahannahay, cadowga Soomaaliya kusoo duulayna aan ka qabanno, inta dowladaha caalamka oo na caawiya aysan maaragtay taageerada nagala noqon. Waqtigu waa yaryahay, waqti badan ma jiro. Adduunku waa hal tweet oo uu Trump qoro baa waxaas dhan ku burburi kara, one single tweet. Waad aragtay political landscape-ka adduunka dhan waxa siduu isu bedelay, one single tweet, one single decision. Diyaarad buu soo raacay madaxweynihii Syria oo cusbaa jabhadda ka soo baxay oo jabhadda Islaamiga uu kula kulmay Sacuudiga, dowladda Sacuudiga ahayd buu la kulmay, heshiisuu la galay, Qatar buu tegey, Imaaraadku u socdaa. Israa'iil oo laisku tirinaya America iyo inay gacansaar wada leeyihiin buu dhinaca ka maray. Waxba ma aha Soomaaliya inuu yidhahdo kasoo taga, waxay qabanayaan ma jirto. Marka time is running out, waqtigu waa ortaya hadeer. Dagaalka Xuutiga iyo isagu waa soo dhammaanaya. Muxuu ahaa, Iiraan iyo isagu inay heshiiyaan baa dhici karta. Khatarahaas haddii la saaro, la eliminate gareeyo Soomaaliya, moogtahay, markaas waxay noqonaysaa khatarteedu wax la minimize gareeyo, in la contain gareeyo, muxuu ahaa, lama saxan karo. Marka Xasan baa banooniga dhinaciisu yaallaa in waxa uu habeen hore ku dhawaaqay uu sii wato iyo inuu ka noqdo.
Saa sheegtay wasiir, waqtiga waa yaryahay.
Puntland ku khasbi mayso inay tidhaahdo ka noqo, cadaadisna anoo ku saari mayno. Cid kalena oo iyaga isaga cadaadis saari lahayd u mari mayno. Soomaalinimadu iyo dal jacaylku annaga iyo dadka kale oo siyaasiyiinta iyo reer Soomaaliya oo hanka kale dalkaani ama xakumaan ama dal wanaagsan ku noolaadaan, mas-uuliyad baa naga wada saaray. In Puntland keliya la eego maaha. Mas-uuliyaddii iyaga ka saaray markii Farmaajo jidadka ay ka xirayeen baa hadda ka saaray. Hadda ma lihi aanu jidad hadla xiro, Soomaaliya dib ha isugu noqoto rabsho, laakiin mas-uuliyad baa ka saaray. Dad badan oo maaragtay wax bedeli karaa baa mucaaradka ku jira koonfurta Soomaaliya jooga, waa inay ka shaqeeyaan.
Laakiin dadkaas xafiis ma fadhiyaan dowladeed oo yani dee mucaarad kaalintiisa waa taqaanaa inuu dowladda un wax u sheego in ciladaha iyo mushkiladaha ka hadlo. Laakiin hadda Puntland oo kale waa state oo Soomaali.
Mucaaradku hadda Soomaaliya mucaaradkii dee xafiisyada fadhiyay oo ismaagmaagayay maaha adduunka kii Soomaaliya. Soomaaliya mucaaradkeeda waa naqaana. Farmaajo mucaarad xafiisya fadhiyaa ka saaray, muxuu ahaa, madaxtooyada Soomaaliya? Waa tii lalahaa baa lagugu soo daadanaya.
Maxaa Farmaajo loo oranaya oo lagugu soo
May, taas afka un bay ahayde, yani ficil ahaan uma dhicin.
Hadda afka laga waxaa ugu dhici, ficil ahaan bay u dhacday. Marinaaya lasoo fariistay wadada 30, wadada Maka Almukarama la xiray, muxuu ahaa, Jaziira laisku xabadeeyey, number 4 maalin ciidamada dowladda ay ku dagaalamayeen ciidamada mucaaradku. Waa joognay annagu, ma lihin taa ha dhacdo hadda anugu hadda maba lihin taa ha dhacdo, Ilaahayna nooma keeno, laakiin there's other ways.
Dhacdo oo hal dhinac ka socota ma ahayn.
Dhacdooyin waxay ahaayeen dhacayay oo lagu diidanaa inuu Farmaajo uu sida uu rabo uu samaysto.
Oo muddo kordhin ah.
Oo muddo kordhin ah. Muddo kordhin baa habeen hore lagu dhawaaqay, waa muddo kordhin.
Dowladda weli hal sano.
Platform Farmaajo baa hal sana u hartay marka.
Waqtigaa ka dhamaaday xilligaas.
Maya.
Abril 2021-da aa muddo kordhinta lagu dhawaaqay.
Hal sano.
Februaryna ka dhamaaday. Waqtiga.
Hal sano Markii la joogay Farmaajo nabad kuma joogin, xaaladiisu waa xumay. Halka sana hadda la joogo.
Sanadkii u dambeeyey.
Sanadkii u dambeeya la jooga Soomaaliya, sanadkii u dambeeya doorasho waa la yaqaana meesha marayso. Waa in laysu soo bunbaxaa, la yaqaanaa maaragtay meesha wax u socdaan.
Marka adiga
Hadda meesha wax u socdaan aan aragno hadda waxa weeye
Adi xalka Xamara u aragtaa inuu
Xalku wuxuu saaran yahay Muqdisho.
Muqdisho u aragtaa inuu xalka ka yimaado.
Siyaasiyiinta Muqdisho jooga waa inay ku pressure gareeyaan.
Laakiin Puntland ma dhihi kartaa gogol dadka yacni processka dowladda federaalka wada diidan inay Isugu imaadaan ay ka sheekaysan karaan arrimahaas?
Walahi xukuumadda anuu hadda ka tirsanahay arrintaas. Arrintaa hadda kulleyba Un go'aan kamaanu gaarin oo dee wax laga discuss garayn karo. Laakiin de annaga inteed soo codsatan iyo hataa platformka waa u furan yahay, Bashir baa meeshina ku qabsan gogasha noo fidiya. Laakiin anagu haddeer ma dhihi karno Soomaaliya waxba nagama maqna. Soomaaliya waxbaa nagaga maqan badan, waa ka midna, kamaanu tegin Soomaaliya. Laakiin waa ka daal, waana laku maagay, waana laku nacay inaan faragelin ku samayno arrimaha Soomaaliya. Sida annaga wax u aragno haddaan loo arkayn, way adag tahay marka in shacabka reer Puntland iyo dowladooda ay mar walba ku dhiiradaan inay iyagu keliya wax ka maqan yihiin. Marka hadda annaga waxa weeye arrimaha yaga waa ka maqasheen madaxweynaha dhowr wax badan sheegay. Arrimaha yagaan ku mashquulayna haddeer inaan shuruucdeena ka shaqaysano, saxno, inaan nidaamkeena doorashadu annagu example u nahay Soomaaliya. Hadda maalin habeenka dhaweyd laga hadlayay waxaa la dhahayay 50 sano waa markii ugu horreysay Soomaaliya doorasho laga sameeyey. It's not true, run ma. Soomaaliya doorasho waa laga sameeyey, Puntland baa laga sameeyey doorasho, Somaliland baa laga sameeyey doorasho oo madaxweyne ku bedeshay, madaxweynaha lagu bedelay. Meela ka dhacday Soomaaliya ma jirto inta Aadan Cadde way dhacday. Puntland bay ka dhacday, safaf dhaadheer la galay. Puntland baa experience kusoo martay. 2012 baa la bilaabay, ilaa waxaa la waday 2024 baa doorasho lagu jira, 22, 23 baa lagu jiray. We are the best example. We are annagaa qayb ka mid ah Soomaaliya. Somaliland iyadoo inay goosatay sheegatay, annagaa example, annagana laka weydiiyay ahayd wax maxaa soo aragteen, maxaa laga faa'iiday, maxaa khaladaadoo jira, maxaa sax u baahan, maxaa loo mari karaa doorasho Soomaaliya ka dhacda, halkee la geyn karaa. Waa markii la rabo wax la wada dhiso. Annaga example u ah, annaga weli wax naga dhiman yihiin oo rabnaa inaan weli meel kale sii gaarno, aan continuous improvement, aan wanaajin ku samayno, maalin walba saxno laka sugayahay hadda. Marka macnaheedu waxa weeye haddii waxa la isdheeryahay aan la isu qirayn, dee dalma jirayo. Maxaa ku filayd inaad tiraahdo, la yidhaahdo intaas halkaa ka dhacda, halkaana ka dhacaysa, iyadoo weliba aan ujeedna haddeer inay sida saxa u dhacayn oo diiwaangelin laisku khasbayo, ID card laisku khasbayo, dad doorasho la siyaasadaynayo, muxuu ahaa, meelo kale kala duwan maaragta loo marayo. Marka anugu waxaan qabaa Soomaaliya way ka soo daashay in 30 sano muddo ka badan burbur u gashay in nidaam laisku jujuubo uu ka shaqeeyo. Xilligii jujuubku waa dhammaa. Xilligii waxaa loo joogaa madaxda Soomaaliyeed inay madaxooda gashato la joogaa. Xilligii wax isweydiinta baa la joogaa. War waxaas ma noo fiicay mise noo fiican? Xasan Sheekhna waa buruu sii dheeryahay, waa oday Soomaaliyeed. Qofku markuu oday Soomaaliyeed yahay, waa in waxa uu ka shaqeeyay aysan Soomaaliya problem keenin, waana taariikhdiisa aysan gelin, ma garata? Marka isaga anaga hadda tala ahaan baan usoo jeedinaya. Oday Soomaaliyeed weeye, aqoon kama maqna, Experience kama maqna, hantina kama maqna. Maanta wax hadda doonaya badan hadda ma jiraan. Waxaan kaloo odhan lahaa jiilka Soomaaliya oo taariikhda soo socda la-aan ha dhigin, yuusan Al-Shabaab ka qabsan dhulka inta harta, khilaaf siyaasadeed ku qabsan. Caqligu ha soo noqdo. Dadka Soomaaliyeed oo dalnimo dalka wax ka galeen oo wax ku leh la fariiso. Ninna waxba tari maya qof la aqoonsi tira iyo qof la jiritaan tira iyo wax ka soo dhammaaday Soomaaliya ka soo dhammaaday.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag aragtidaada qaybta aanu ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, daawadayaal saaxiibayaal, nabadgelyo.